Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ku xidhan channelkayga Maabi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale haddaan idiin soo noqday markale anigoo caafimaad qabo. Waa Hodan oo idiin soo noqotay. Hodan maanta maxay idiin wadaa? Xalwadii aad sugayseen ee halka kiilo ahaa waan la tahay, raali noqda. Inkastay channelkeena ku jirto, haddana hablihii iga soo codsaday waatana xalwadii ayaan maanta idiin wadaa. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin, si fududna aad ku samaysan doontiin. Waatana xaggan waxaa inoo taalaa warango iyo sonkor, 1 kiilo sonkora, labada sacfaraan ee kala nooca ah. Halka kiilo sonkora ayaa waxaan ku shuban doonaa distidan hadduu Ilaahay qadaro. Sidaa iskugu dardarayno, daawasho wanaagsan. Haddana halkan waxaa inoo yaala koobkeenii madanigii. Waxaan ku qiyaasanaynaa sonkorta. Hadiyo jeer aale qiyaasta way fiican tahay, xalwada qiyaastu kama hadho, si fiican ugu qiyaaso. Halkaa waxaan ku shubnay hal koob, markaas waa koobkii afraad. Waxaa kaleen halkan ku shubanaynaa warangada, hal koob baan qiyaasanaynaa. Wuxuu qiyaasta ma kasoo hadho, wax kasta qiyaasta ayuu ku fiican yahay. Hal koob oo waranga ah halkan ayaan ku shubanaynaa oo idinka arkaya. Xaggaas waxaan ku shubanay hal koob oo waranga ah. Xaggan waxaan ku ridanay caleenta shaaha oo hal xaba ah. Waxaan ku darnay biyihii aan ku sameysanaynaa kuleylkii. Haddaa rabtidna caleenta waa karkarsan kartaa. Halkan waxaa inoogu jirta afartii koob ee sokortii. Halkan waxaa inoogu jirta warangadii. Warangada waxaan ku darsan doonaa sacfaraanka, qaadada yariistaan ku qiyaasanaynaa. Kaas waa kii huruudi, kana waa kii casaankii. Ka casaanka aadaan uga yaraynaynaa oo ka. Halkana caleenta shaaha inoogu jirta, hal koob oo caleenta shaaha ah. Hadda waxaan ku shubanay koobkii caleenta shaaha. Kow, biyaha tirada ila socdaya. Koobka caleenta ugu horeeya, laba koob, saddex, afar, shan, kii lixaadna warangadaan ku qasanaynaa. Saa ula socda. Hal qaado oo hal koob oo biyo ah ayaan iyadana ku qasanaynaa. Tanna waa inay aada kuugu kululaato, sonkortii way kaa fadhiisan. Tan waxba ugama baahnin, waan iska tuuraynaa. Caleenta casaankeedu wuu ka baxay. Halkan ayaad ku qasanaysaa. Hadday soo kululaato way soo qaacaysaa. Tanna waa tan sidan aan u qasnay. Qaado intaa u qaadatid, waxaan ku dhahay aada u qas. Waatana waa ku shubnay. Waxaan idin leeyahay 1 kiilo xalwada gurigaaga adoo jooga ku tuuro intaa xalwada raadin lahayd. Aad bay u fiican tahay, way ku anfacaysaa. Aniga alxamdulilah markaan bartay way anfacday, sababtoo xalwada ma laga maarmo, markasta waa loo baahan yahay. Markaa sidan fudud ku samaysta, daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Muuqaaladeyda like-ta iyo saara, like-tu meel dheer bay gaarsiisaa. Asxaabtii horey la joogtay waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina.
Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel laydinka jeceliya walaashiin joogto. Channelku waa channelkiinii, subscribe saara rukunta. Daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaa wax le ka faa'iidi doontiin. Maanta waxaan idin tusayaa xalwadii ay soo weydiiseen. Inkastoo channelka ku jirto, haddana hablaa igu yidhi kusoo celi mar kale. Waa kanaa, waa shaqadayda, mar walba waa idin tusayaa. Idinkuna muuqaalada like-ta saara. Muuqaalada like-tu meel dheer bay ina gaarsiisaa. Like-ta hala saaro. Anigana waa balan inaan wax taya la idiin soo geliyo, aad ka faa'iidi doontiin. Hadda 1 kiilo xalwada gurigaaga adoo jooga, ilmaha iyo xaafadda waa u sameyn kartaa. Bilaa waxaan ku yidhi waqti badan xitaa kaama qaadanayso. Hal saac bay kaa qaadan hadday ugu badnaato. Mar aad jaanis fiican haysatid u samee, iska baro. Macmacaanku waa wax fiican haddaa baratid. Wuxuunan jeclahay inaan idinka faa'iideeyo wixii aan bartay, waana ku mahadsantihiin sida ay dhiirigelisiin. Sidaa lee u qasaysaa waxoogaa, waa sugaysaa, iyadaa iska soo adkaan doonta. Waatasa, way soo adkaanaysaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa hal koob oo tan ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tan waa saliid. Subag haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa, anigu laakiin kuma darsado, maadaama aanan joogin wadan subag saafiyo oo nadiifa laga helayo. Walaahi waxaan iskaga darsadaa saliidda, saliid saytuunka ama saliideena caadiga aba. Dadka laakiin wadankii jooga subag saafiyay helayaan, way ku darsan karaan. Xitaa dadka halkan jooga qofkii subag ka helaa wuu ku darsan karaa. Markaasa waatana asxaabay, sidan ayay usoo adkaatay. Waxoogaa yar, 15 daqiiqa camal ayaa u dhiman, way adkaatay. Laakiin ma dhowo ilaa iyo wixii lagu daray ay iska soo wada celiso, lagama shubo. Markii wixii iska soo wada celiso unbay dhowdahay, bislaatay. Inta kale way karsamaysaa. Waatan asxaabey, sidan ayay xalwadii ku bislaatay. Weli dabka aad baa uga gaabinaysaa marka dambe si ay banaanka iskaga soo wada saarto, aanay kaagana guban, wixii aa ku dartayna uga soo baxbaxo, aanay u gubanina. Haddii kale waxaa dhacaysa inay kaa gubato. Hadduu dabku ku badan yahay way xoog u karkarsamaysa, dee way kaa gubanayso maaha. Dabka aada uga yaray si aada uga shubto saliidii. Saliidda markaad ka shubtid kabacdi ayaa iyadana weel ku shuban. Hadda watanaa, saliiddii way iska soo tuftay intii badnayd, wixii ku hadhayna way iska soo tufi doontaa. Markaan ka shubno ayaan ka shubi doonaa. Wataasaa wixii saliid ku jirtay, wataa way iska soo saartay. Waa kaasaa wixii saliid ku jiray lagu daray, way iska soo tuftay. Markaa waan ka shubanaa, khalaasaasay inoogu bislaatay. Wixii saliid ahaa waan ka shubay intii aan ka shubi karay. Inta kalena weelka aan ku shubnaa ayay ku dhex hadhi doontaa. Weelkan aan ku shubanaynaa, boolkan. Waa kaas. Hadda daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Qof walba si fudud ayuu ku sameysan karaa xalwadda. Waa taasa, qof walba si fudud oo easy ah ayuu ku sameysan karaa. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Waatana xalwadeeni, boolkan aan ku shubay. Distidiina waatana asxaabe, wax kaa qabsanaya male ama ay kaaga dhigayso. Distidaas saasay ku fiican tahay. Waa kaas. Waatana markay inoo qaboobiyey. Taas xalwadeeni saa quruxda badan lay kusoo baxday. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaa jirjina inaad ka faa'iidaysan doontiin, si fudud oo easy-na aad ku samaysan kartid. Waa kaasaa.
Intaan muuqaalka muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waa Hodanoo idinle aan kala faa'iideysano. Muuqaaladana like-ta waa dhankiina, igu dhiirigeliya, subscribe-ka ii saara. Soo dhawaada, waxlay ka faa'iidi doontiin. Intaan muuqaalka muuqaal xiga iskugu soo noqon doonana, wataasee daawada xalwadii. Alaa macag, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ku xidhan channelkayga Umu Abibakar. Asxaabi, caawa waxaan sameysan doonaa cashada burkan ayaan sameysanaynaa. Sidaa uu inoogu soo baxo waan isla arki doonaa. Dhexda ayaan khudaar iyo hilib ka gelin doonaa, waan isku dabooli doonaa. Siduu inoogu soo baxo waan isla arki doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waa casho aada iyo aada u fudud, kaale iska aragna ah. Marka aada iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan idiin rajeynaa saan usoo noqday anigoo caafimaad qaba, dhammaantiin inaad wada caafimaad qabtiin ayaan idiin rajeynaya insha Allah bismillaahi kariim. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waatana halkan waxaa inoogu jira hal xabo ukuna. Waxaan ku darsanaynaa baking powder. Tan waa iis. Waa caano. Casho yaroo iska fudud oo kaale iska araga ayaan samaysan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah bismillaahi kariim. Waa cusbo ama milix, qofka sida u yaqaan. Tan waa sonkor yar aan badnayn, aada u yar, halkaada camal. Rajeynaya inaad ka heli doontiin. Bismillaah. Waa hal koob, koobkeeni madanigiya, ma badno. Intaasun baan ka samaysanaynaa. Marka waan isla arki doonaa, si qurux badan ayay inoogu soo bixi doontaa cashadaasi. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Bas intan un baan isdhexgelinayaa, wax kale kuma dareeyo. Waatan daqiiqadii waan qasay, intan ay 10 daqiiqa camal inoo oolid. Waa kana halkan waxaan soo dul saartay maaqle. Maaqlaha waxaan ku shubayaa duqad, saa u aragtiinba. Hilibkaas ayaan ku shubay duqadda ah. Halkan waxaa inoogu jira barbarooniga saddexda nooca ayaa inoogu jira, afarta nooca. Halkan waxaa inoogu jirta baradhe. Kan waa Farmaaje. Waa kaasa. Waxaan ka rajeynayaa inay casho aada idiin cajabiso noqoto. Si fudud ayaad ku samaysan kartaa, xaajiga iyo ciyaalkaba waad uga tuuran kartaa. Naftaadaba, qof keliya xitaa haddaad tahay, naftaada cajabiyo raaligeli. Markaa waa kaasa. Rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah bismillaahi kariim. Waatan duqadeeni. Waan fuuq bixinaynaa. Marka ay fuuq baxdo insha Allah, ay biyuhu ka dhamaadaan, ayaan ku darsanaynaa wixii kale ku darsanayno. Bismillaah raxmaani raxiim. Hadda waxaan ku daray cusbo. Asxaabtii hore iila joogtay, waan ku faraxsanahay la joogitaankiina. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiinii Hukunta. Subscribe-ka dhac ku siista. Daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad iga faa'iidi doontiin. Marka waa kaasa. Casho yaroo iska fududoo macaan gurigaaga ku samayso. Marka waa kan. Saliidda aad baan uga yareyneynaa maadaama aan jiis ku darayno, habeennimana ay tahay, haddana caano lagu cuni doono hadduu Alla yidhaa. Waxaan ku daray basal.
Ka raali gelinayaa haddii muuqaalka ciyaalka ka dhex hadlaan. Waayo ciyaalka guriga jooga meelahan bay ku ciyaarayaan, marka haddii ay ka dhex hadlaan waan idinka raali gelinayaa. Kan waa kaarooto, iminkaan ku daray hal kaarooto oon soo xoqay. Barbarooniga markasta waan idiin sheegaa asxaabay, aad baan u jeclahay, waa shay aada u fiican barbaroonigu. Iska isticmaal haddii aadad heli kartid. Fitamiinyo badan baa ku jira, inta xabuu ka kooban yahay, kalaruu ka kooban yahay, kalar walba fitamiin gaara ayuu leeyahay sida aan ku maqlay ama aniguba aan markaan isticmaalay aan ku arkay, aad buu u faa'iido badan yahay. Waxaan ku daray barbaroonigii. Saliidda waad ka yaraysanaysaa, waayo daqiiq baad dhex gelinaysaa. Hadhow haddaad saliid badan ku darto, suugo ka dhigto, way kaa daqiiqda ayaa qoyaankaa sameyn. Waxaa laga yaabaa inay gadaal kaaga casaan weydo amba ay kaa adkayso saliiddu markay dhex gasho daqiiqdii ovenka aad gelisid. Markaa saliidda iska yaree mar haddii aad cheese ku daraysid. Xitaa haddaanad cheese haysanin oonad ku darayn, macaleesh, laakiin saliiduun ka yaree. Waa casho iska fudud, waqti dhaqsaa ku samaysanaysid, iskaga tuuro, ka faa'iidaysta. Anigu waan ka helay horta. Waa kaa dabkan ku xiraynaa, daqiiqda baan aadi doonaa. Waatana daqiiqdeeni halkan ayaa noogu jirtay. Tan halkan ayaan ku hagaajisanaynaa. Waan isla arkaynaa si qurux badan inay cashadaas kusoo baxdo. Daqiiqda horta koo waxaa ka dhigaysaa laba xabo oo islaag, dabadeedna waa la waxaysaa. Marka hal xal xabo markaa la waxdid, sinxigaa saaraysaa, waan isla arki doonaa. Xabadii kalena waad la waxaysaa, waa kaasa. Labadii xababa waan la waxay. Xabad waa tana sixnigaan soo dhex dhiganay, xabadna waa tana halkan inoo taala weli. Xabadan ayaa waxaan ku sameyneynaa, si fiican ii fahmaya asxaabe, xabadan ayaan ku sameyneynaa hilibka markaa kulul yahay. Xabadan markaan ku sameyno ayaa waxaan sameyneynaa xabada kalena si kaale araga ayaad u dul saareysaa oo farsamo ah. Meel hadduu kaaga kuusmo, waxay noqonaysaa meeshaasi inay Kasoo kuusanto. Marka waa simaysaa si tartiiba adoo farsameynaya. Waxaa la odhan jiray farsamo. Marka waa kaasa. Waa ku kala bixinaysaa si aanay, saan ku idiin sheegay, aanay kaaga kuusin. Kaasaasaa markaad tiraahdid waa simaysaa, dhinac kasta waa ka simaysaa. Isla fahnaya. Waa tana, bismillaahi raxmaan raxiim. Kan ayaa inoo hadhay. Kan waa farmaajo. Farmaajahan ilmaha wuu u fiican yahay, ka faa'iidaysta. Hadda Soomaaliya xitaa laga helaa farmaajaha. Caawa waxaan u malaynayaa fideogan inay ilmahaygu ka dhex hadli doonaan. Marka waa idinka raali gelinayaa hadday ilmuhu ka dhex hadlaan. Ilmo qof kastoo ilmo le wuu dareemayaa, waan idinka raali gelinayaa. Halkaas bay ku sheekaysanayaan. Marka ma jecli inaan aamusa ku idhaahdo iyagoo iska sheekaysanay. Waa ciyaal, dareen kale inay kaa qaataan baa laga yaabaa. Waa kaasa. Inta kalean soo saaraynaa. Inta kale markaan soo kor saarno si ay isla noqdaan, iska sheegi farsamaa lagu wadeeyaa. Watanaa, maasha Allah, sidan ayaan isku kor saaray. Geerasha ayaad ka simaysaa markaad isku kor saartid si aanay kaaga furan, maadaama ay farmaajo ku jirto. Farmaajohu waa subag, soo maaha? Subagaasi si aanu kaaga furin, daqiiqda kaaga kala furin, waad ka taxadiraysaa. Iminka waxaan marinaynaa maxay kale? Ukun. Ukuntaasna korka ayaan ka marinaynaa. Ukunta waxay kaaga dhigay guduud qurux badan. Haduu qofku ukunta neceb yahay, laakiin wuu iska dayn karaa. Guduud way iska noqonaysaa mar walba markay bislaato, laakiin waan jeclahay anigu. Marka wayna qurux badnaysaa. Bal ila soo tijaabiyad, isla aragnaya. Sisintana anigu waan jecelahay, laakiin dadka qaar aan ka helin baa jiro. Qofku hadduuna ka helin wuu iska dhaafi karaa, waxba uma waayayo. Anigu caadiyan baan uga helaa dookhayga. Marka haddaanad ka helin waad iska dayn kartaa. Ma fahanteen, saxaabe? Muhiim maaha wax kastoon anigu ku sameeyey inaad ku samaysatid, sababtaa waxyaabaha qaar baana jeclay anuu dadku dooqiisa ahayn. Wixii dookhaagunbaa ku samaysanaysaa. Muhiimiyaddu waa inaad khudaar iyo intaas la isku keenkeentid, cashadaa ku tuurtid. Waa kaasaa, ovenkaan gelinaynaa. Waxaan rajeynaa inay si qurux badan inoogu soo bixi doonto. Dhammaantiin waan isku soo noqonaynaa. Waa kanaa, maasha Allah tabaarakallah, sidan ayuu inoogu soo baxay. Sixnigaan ku ridan doonaa. Waa kaasaa de. Markaa daawasho wanaagsan. Waa kana, sidan ayaan u jarjaray. Rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah bibillahi kariim. Sida uu kusoo baxay waa kan, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay quruxda badan leh. Ciyaalka qof walba sixnigiisa loogu ridayaa, maasha Allah. Waa kana, wakaa saxaabay, cashadeennii saasay inoogu soo baxday quruxda badan leh. Caanaha ayaa lagu cunayaa. Markaasa sisan ciyaalka ugu diyaariyey. Marka waa kaas hadee, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Sidaa fudud ku samayso.
Waa kaasaa saa fududa quruxda badan loo inoogu soo baxay, maasha Allah. Inaga isla aragnay. Intaas baan idinla wadaagayay. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah, xafidullah, salaamullah calayka. Qof walba halku jooga Allah ku nabadgeliyo. Xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Maabi Bokor. Asxaabi, maanta waxaan idinla share garaynayaa qadada, hadduu Ilaahay inoo qadaro. Qadada maanta waxaan u sameysan doonaa sidan quruxda badan leed arkaysiin. Bariiskan saddexda kalaraan sameyn doonaa iyo sidan baan usoo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Markaa daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan aad iyo aada u rajeynayaa inaad ka heli doontiin asxaabteyda qaaliga igu xidhan. Waatana qadada maanta saanaan usoo diyaarin doonaa, waana idinla share garaynaya. Waxaan rajeynayaa saan usoo noqday anigoo caafimaad qaba, dhammaantiin inaad wada caafimaad qabtiin insha Allah bismillaahi kariim ayaan idiin rajeynayaa, saan aniguba usoo noqday anigoo caafimaad qaba. Asxaabtii hore ila joogtay waan ku faraxsanay la joogitaankiina. Asxaabta dambe igu cusub ee dib igaga soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaadaya meel laydinka jecelyahay. Subscribe-ka dhac ku siiya. Asxaabtii hore ila joogtay, like-ta waa codsi, like-ta ii saara walaa, like-tu meel dheer bay ii gaarsiinaysaa. Waa kana, waxaan rajeynayaa inaan kala faa'iideysan doono insha Allah bismillaahi kariim. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta walaalo. Waa kaasaa, soo dhawaada. Halka waxaa inoogu karsamaya bariis. Bariiska waxaan ku sameyn doonaa, hadduu Ilaah weyne waaxidka inoo qadaro, isaga oo waxaan ka shubi doonaa biyaha kuma gurinayno, aan ka shubi doonaa sidii baastada. Waa kana halkuu inoogu karsamayaa. Daawasho wanaagsan, aan kala faa'iideysano walaalahayga qaaligaa. Soo dhadhawaada. Halka waxaan ku haysanaa basbaasyadii kalluunka aan ku darsan lahayn. Halka waxaa inoogu jira kalluunkii laftiisii. Kan waa jabsigii aan diyaarsanaynaa isagana. Markaa daawasho wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay bariiska markaad biyaha ka shubaysida sidan oo kale ku karinaysid inaad biyo badan ku samaysid si aanu iskaga kaa dhigin. Markaa horena aada uga shubtid. Iminka waan ka shubi doonaa. Waa kaasaan isla arkaynaa. Shubay, halkaasaan ku shubnay. Hadda waxaan dabka soo saaray maaqlihii. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku shubayaa saliidii. Daawasho wanaagsan asxaabi. Waxaan rajeynayaa inaydaan igu caajisi doonin. Asxaabta hore ila joogtay, runtii waan idinku faraxsanahay. Asxaabta dib igaga soo buurtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaadaya meel laydinka jecelyahay. Halkan waxaa inoo yaala jabsige. Jabsiga haddaba maxaan ku sameyneynaa? Jabsiga waxaan ku sameyneynaa cusbo un baan ku daraynaa. Wuu inoo diyaarsan yahay. Waa taasaa cusbadiina waan ku daray. In yar markay saliidu dabka saarnaato ayaan ku ridi doonaa, sababta oo ah jabsiga markaad barafka kasoo saartid uu aada u qabow yahay. Haddaad saliidu aada u kululna ku darto, waxaa laga yaabaa inuu kugu ay saliidu boodood, biyaha iyo saliidu markay istaabtaan aad ku gubatid. Markaas sidaa laajigeed waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay inoo qadaro, waan sugaynaa in yar. Markay yar diirta ayaan ku shubaynaa. Halkana alaabtii kale ayaa isdhexgelinayaa. Maanta bal kalluunka wadankeenii kalluunka lahaa ma joognay aan xasuusanayaa. Inta joogta wadankiina kalluunka freshka haystaan, Allaha uu barakeeyo. Bismillah, waxaan ku shubi doonaa jabsigii halkana, sababtoo ah waxaan ka cabsanayaa saliidda. Leeyadna waa yarahaan u maleeyaa, aad baan uga baqaa saliidda. Yaa horubu hana gubi. Taasa jabsigii halkaasaan ku shubnay. Kana waa kana. Aada waa inaad u dhexgelisid marka aada dhexgelinaysid, hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaan kala faa'iidaysana asxaabay, daawasho wanaagsan. Asxaabta horey la joogtay, maasha Allah, waa badantihiin. Like-ta dhac ku siiya, muuqaalka meel dheer gaadhsiiya, kor soo qaada. Channelku waa channelkiini. Asxaabta igu cusub, soo.
Soo dhawaada idinkuna, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada meel la idinka jecel yahay. Sii like gareeya muuqaalkani hadduu idin cajabiyana, like-ta saara. Waa kaasa. Ha googo-in bisinka, inuu googo-o waa nacaa. Jibsigeena sidan uu u shiilmayaa, inuu si qurux badan kusoo baxay isaga laftiisu. Wixii waxaa la yidhi isha deeqa ayaa uurkana deeqa. Markaa cunto qurux badan inaad samaysid way iska fiican tahay. Aniguna waan iska jeclahay niyo waxyaabaha quruxda badan leh, insha Allah. Wax macmacaan iyo waxaa dhadhanaan iyo noloshaada ku jirta dee. Intaasna waa kaftan, mararka qaar waan iska kaftamaa, raali noqdaa. Waakana halkanaan iskugu keenay isagii alaabtiisiiba xaggaa ha ku jiro waxoogaa. Halkaa in yar waxoogaa haynoo joogo, annaga aanu inaga xumaan laftiisu xoogayaanu inooga guban. Halkan kale waxaan soo diyaarsan doonaa iyadana kalaradii bariiskan ku darsan. Jibsigeena sidan ku bislaaday, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan ka saareynaa. Bisinka, bisinka, bulukaada ha xanaaqin. Gacanteeday biyo ka dareentay oo halis badan tahay biyaha iyo saliidda isku jira. Warkaasa isagoo halkaasaan dhignay. Maxaa inoo hadhay, asxaabe? Ila socda. Kan baa inoo hadhay. Kana maxaan ku sameyneynaa? Halkan baan ku sameyneynaa, meel kale looma raadinayo. Warkaasa kaasaan ku sameyneynaa. Waxaa kalluunkeena waxaan rajeynayaa in si qurux badan inoogu soo baxo. Laakiin bariiskii kalaradan ku dari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kaasaa kalarka cas baa ugu horeeyo. Kistigii baan ku celiyey. Shaandhada yar een wax ku samaysta ayaan ku shaandheeyey, sababtoo ah shaandhada weyn bariisku ka dhex baxbaxayaa baastadan ku miirano. Markaa shaandhadaa yar een jibsiga ku jira ayaan ku shaandheeyey. Waad arkayseen baan umaleeyaa si fiican. Marka waa kan bariiskeenu saas firfir u noqday. Saliid kulul unbaad ku shubaysaa. Kalarkii cagaar maxaa la odhan jiray? Cagaar ma hataa waxaa la odhan jiray doog miyuu ahaa? Markii Soomaali ahaa doog buu ku ahaa. Soomaaligeeni markanuu noqono doog buu ku ahaa. Kana waa orange. Orange maxaa la odhan jiray? Ama liimi, huruud, wuxuuba mid kale isku wada mid ahay, alla waa isku wada mid. Waa kana. Wuxuu noogu soo bixi doonaa si qurux badan. Kaalayska araga. Halkan wuu burburaan u malayaa geedkan inuu xanaaquu doonayaa, hanagu duulinin.
Kalluun wadankii marka la joogo xiisaa la helaya. Dadka wadamada badaha lii joogiba way helayaan baa laga yaabaa. Anagu wadan bad lama joogno, marka kalluunka wadanada badalaa laga keenaa wadankeedan.
Isna waxaan rajeynayaa inuu si qurux badan kusoo baxo oo kaale iska araga.
Wuxuu inuu macaanaado iyo inuu qurux badnaado way isla socotaa, asxaabee. Wax kasta oo fiican oo qurux badan waxaa niyaddaa kuugu degaysa xitaa haddii aanu macaaneyn. Marka la socda.
Waxaas waa iska goyn kartaa. Waa xawaashkiya korka kaga dhagay si uu xoog u bislaado. Waxaa markaa ka qaadid aada buu u bislaanaya. Waa kana, waan ka saaranaa beesinka. Saasuu kusoo baxay isagu, waan diyaarin doonaa. Halkan kale waxaa inoo yaala liin macaanta, geedkii loo odhan jiray. Weliba liin macaan maanta tani maaha, waa liin qarboosh. Waa liintii yaryareyd, bambeelo bay dadka qaarkoodna malaha u yaqaanaan. Tolse bambeeladu waa tu kale muj adu, tan waa liin qarboosh ku leh dhinacana nusaan u aqaano markaan idiin sheego. Marka tan ayaan diyaarsanaynaa cabitaanka, dhag baan ka siisanaynaa. Waa kaasaan isla soconaynaa, ma kala hadhayno. Waxaan markii bislaado waa ka dulqaadi kartaa qolof qoloftan basbaaska. Qofkii jecelna wuu fiican, waa iska isticmaali karaa, laakiin anu ma jeclin waxaas. Inta badan de waxa uu nacamti kan markuu saas oo kale yahay waa iska caadi, laakiin hadduu ku bato saa imika kaasaan ka qaadnay oo kale wuu ku badan yahay. Marka waa kaasaa, saas adigu horgufaysaa, waayo waxaa ku jira huubihii xawaashka iyo waxaas waa inaad saas ugu horguftid, ka hagaajisid intaanad miiska ku diyaarin ka hor. Waa kaasaa, dhakasi. Intaan ku sameyneynaa liinta iyadaaba shaandhaynaysaa. Halkan aynu ku shaandhaysan. Baashaas liin macaantu aad bay u fiican tahay. Adoo daalan haddaad cabtid baan ku yidhi, Maasha Allah, daalka dhan way kaa biinaysaa. Waatan cuntadeeni, sidan baan kusoo diyaariyay quruxda badan leh, asxaabe. Waa kaasaa, saasaan kusoo diyaariyay quruxda badan leh. Saa quruxda badan leh ayay inoogu soo baxday. Halkan waxaa inoogu jira jabsigii, halkan waxaa inoogu jira bariiska saddex kalara iyo kalluunkii, halkan waxaa inoogu jira saladhkii iyo khudaartiisii, baytraafkii iyo saladhkii, qajaarkii, basashii, tamaandho iyo liin dhanaan. Halkan waxaa inoogu jira shigni. Waan ka xumaa shigniga markaan shiidayay idin lamaan share garayn, sorry, cafin. Halkan waxaa inoogu jira mukatafe ayaan u aqaana anigu, cafin, magac kale uma aqaano, ama suugo yaroo iska dhandhanaanaba dee, khudaara, kaabash iyo kaarote iyo baradhe, tamaandho yar, intaas habeen ka sameeyo qura. Marka waa kaasaa, bariiska la iskaga yar dhanaaneynayaa. Waa taa asxaabi, qadadeeni saa quruxda badan la inoogu soo baxday. Waqti yarna waan ku sameynay. Markaa daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin, at least wax yarna ha ahaatee, lacala xitaa in yar ha ahaatee, wuxuun inaad ka faa'iidiin baan rajeynayaa hadduu Ilaahay idiin qadaro. Videoga haddaad ka heshiin, like-ta saara. Xitaa haddaydan ka helin, like-ta iska saara, free weeyaan, maxaa dhibay jira? Waana codsi, walaashin baa idinka codsanaysa. Subscribe-ka hadduu videogaygani kaasoo horbaxo adoo meelaha iska dadaawanaya, anoo hadda kahor kaasoo horbixin, waa codsi, like-ta dhac igu sii, share-ta dhac ku sii. Markaa waa kaasa, intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay asxaabteyda qaaliga ku xidhan channelkayga Umu Abibakar. Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan sameysan doonaa xalwad, asxaabe. Halkan waxaa inoogu jira 2 koob oo waranga ah iyo 2 kiilo oo sonkora. Waxaan sameyn doonaa 2 kiilo oo sonkora hadduu Ilaahay inoo qadaro. Warangadan ka sameeyeyna waa tan, warangadaasaan ka sameeyey. Marka waa taasasaa ula socda, warangadaasaan ka sameeyey asxaabey. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhadhawaada, isku soo noqod wanaagsan oo xiisa leh. Allah ayaa mahad iskale isku keen soo celiyay inagoo nabad qabna. Waxaan idiin rajeynaa saan u caafimaad qabeen u nabad qabo inaad idinkuna u caafimaad qabtiin ood u nabad qabtiin ayaan Ilaahay subxaana watacaala idinka rajeynayaa dhammaantiin. Halkaa waxaa inoo taala distidii. Waxaan kusoo shuban doonaa sonkortii hadduu Ilaahay inoo qadaro. Sonkorta koobkii aan kusoo miisi doonaa warangadu ay ku jirtay waa kana. Koow, bismillaahi raxmaani raxiim. Wax kasta bisinka ayaa loo qabtaa, waa wax fiican bisinku. Markaa soo dhadhawaada. Laba, saddex, afar. Maanta xalwadii baa loo xiisay, in badan xalwo gurigan lagama sameyn. Kaa asxaabay, aad baan idiin salaamaya. Asxaabta igu cusub soo dhawaada, kuwii hore iila joogay gacalow iisoo fadhiista, waad mahadsantihiin. Shan, lix, toddoba, sideed. Saa baan ugu soo shubnay. Sideedda koob ayaan ka sameyneynaa iyo labadaa koob ee warangada ah. Waa kuwana biyihiina walaalahayo, iyadana koobkan ku qiyaasanaa. Koob, bismillaahi raxmaani raxiim. Laba, saddex. Xalwadu qiyaasta kama soo hadho. Afar, shan, lix, 7, 8, 9,
Dhowr iyo 10 koob baan ku shubanaa maadaama ay 2 kiilo tahay.
10.
Labada koob ee kalena waa tanaa warangadaan ku shubanaa. 11. Xisaabta la socday asxaabe. 12 koob ayaan ku karinaynay. 2 koob warangadaan ku shubanay, waa tan warangadeenii. 10 koobna halkan aynu ku shubnay xalwada, aynu ku biyeynay sonkorta. Markaasaa ula socda. Hadda dabkii baan shiday. Tanna halkan aynu ku yar qasi doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Sonkortu inaanay gunta kaaga dhigin distida. Marka hore hadday sonkortu distida gunta kaa fadhiisato, marka dambe ma ka saari kartid. Marka hore eed biyaha sonkorta ku shubtid, biyaha iyo sonkorta horta isdhexgeli. Markay isdhexgalaan biyaha iyo sonkortu, deetana waxaad qasataa warangadaada iyo waxaaga ku mashquul. Haddii kale sonkortaad kuu fadhiisan distida, hadhow islaashaha dambe kaa guban. Markaasaa ula socda asxaabtayda qaaliga ah. Waa wax fudud xalwada in la kariyaa, wax culus maaha. Aada iyo aada u fudud oo easy weeyaan, iska fudud weeyaan. La socda walaalahayga qaaliga ah.
Markay soo diirto ayaan ku dari doonaa haddii Ilaahay yidhaaho soo kululaato. Way iska qabowdahay hadda. Kan waa sacfraan, sacfraan baa loo yaqaanaa kulley. In yar baan ku darsan doonaa.
Xalwadda laakiin waxay u baahan tahay marka la sameynayo inaanan laga dul tegin oo aada looga warhayo si aanay u xumaan.
Weli biyihii may soo diirin, waan yar suganaa. Waa tanaa. Sacfraanku wuxuu kuugu sameynayaa kalar qurux badan. Marka kaasa xalwadu waa wax iska fudud, gurigaagaad ku samaysan kartaa. Daawasho wanaagsan, ka faa'iidaysta. Waan ku shubay.
Maanta ka faa'iidaysta si fiican. 1 kiilo mar horaan sameeyay, YouTube-kaygu way ku jirtaa. Maanta 2 kiilaan sameynayaa, waayo baryahan oo dhan xalwad maan sameyn. Inta badanna ciyaalka uma fiicno, ilkaha ayay ka dishaa. Marmar markay aada ugu xiisaan unbaa la sameeya, ay kugu dawaqiyaan. Iyo marka xaflad iyo waxaasi jirto iska barta. Kolley qofku wuxuu garanayo wax ka fiican ma jirto adduunyada. Waxaad garanaysid wax ka wanaagsan oo ka fiican ma jirto. Waxa markaanad garanaynin ma fiicno. Anuu markaanan aqoon waxaan moodi jiray wax dhib badan oo culus. Hadda markaan bartayna alxamdulilah, waaba wax iska fududba. Qof kastoo uunsiga karin yaqaanaana xalwadana wuu karin karaa. Qof kastoo xalwadda karin yaqaanaana uunsiga wuu karin yaqaanaa. Sababtoo ah isku sibaa loo kariyaa, isku marna way bislaadaan. Marka Ila socda walaalahayga qaaligeen aada u jecelahay, Allaha idin xafido.
Waa kana hadda way soo yar adkaanaysaa.
Aada buu fideogu u dheeraanayaa, markaa sidaa lajigeed waan idinka yar boys baan idinku qabtay, raali noqda gacalow asxaabtayda qaaliga ah. Oo waxaa sii sheergareeya dee meesha waa maxay, muuqaalada sii sheergareeya oo kor usoo qaaday inanta. Intaasina waa kaftan.
Bal waa tani maanta xalwadaa sheergareeya oo like saara oo waxaan idin idhi waa maxay, aad baan idin jecelahay, aad baan idin salaamayaa. Muuqaalada bal aan idiin soo badiya, idinkuna mooraalka iga dhisa. Waabay soo qurux badnaanaysaaba gabadhii. Waa kana subag la dhalaaliyey, bismillaahi raxmaan raxiim ayaa lagu shubay.
Koob weyn weeyaa, laakiin koobku ya koobkii riski iyo waxbuu noqonayaa. Intaa ka badan waa qaboobe. Ilaahow inta nagu ammaanso. Bisinka baasha distidii baa soo buuxsamaysa, waan ka baqayba.
Markaa saas isku dhexgelinayaa, waa idiin soo noqonayaa haddana. Wixii subagii oo dhan guduhu u galay.
Markay soo bislaato, haddama dhow waqti badan baa u hadhay, ayay subaga dhan iska soo celin doontaa. La socda, ka faa'iidaysta, si fiican u daawada, siina sheergareeya, laygareeya. Aad baan idiin jecelahay, aad baan idinkaga mahad celinayaa inta i daawatay igu xidhan. Xafidullah, qof walba meesha uu joogo Allaha ku xafido.
Waatana asxaabay xalwadii iminkaan iska soo noqonay, way soo dhudhuudahay hadda. Waatana way soo adkaanaysaa.
Weli weeyaan, laakiin inta ay korka iska soo marinayso subagii aan ku daray oo dhan ay xoog u adkaanayso, waa weli isla socod wanaagsan. Waatana in yar baa u dhiman, weli ma kasoo kor ma kasoo marin subagii oo dhan, laakiin way soo adkaatay, way soo bislaatay. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh. Kaxoor baa korka kasoo maray, hadduu subagii kasoo baxaya. Waqti badan bay qaadataa, laakiin saabaan kamarada boyska ugu qabanaya, sababtoo ah maba la daawan karo dee 2 saacadood ku dhawaad bay iska karsantaa baashu.
In yar baa u dhiman in laga dejiyo intay
xoorkaa cadee subaga ay korka iska soo saartay intay dhammaysanayso ayuunbaa u dhiman. Soo u yaraatay waa ujeediin, biyihii oo dhan bay cuntay. Taasaa in yaray noqotay. Markii horena distida waan ku guban gaadhay markii aw subagaan ku daraysay u buuxday. Waa kana sidan aad u samaysanaysaa, maasha Allah. Xaflad haddaa leedahay, haddaa maxaan ku idhaaye dhalasho leedahay, maasha Allah, si fiican u fiirsada. Waatanaa waxa subag ku jiray oo dhan korku kasoo maray. Wakaas waan ka huri doonaa markay xumbadu ka dhammaato. Xumbadii baaba ka dhammaan laa maanta, sheeko kale keenayba. Laakiin wakaa subagii oo dhan. Subaga waa inay saa iskaga soo celiso markaasay bislaasho u dhowdahay. Xoogay u duulduuleysaa. Waatanaa way bislaatay.
Wax subagoo gunteeda ku jiraana ma jiro. Wixii subaga had korka iska soo saartay waan ka duldhuri doonaa hadhow. Sidaasay inoogu bislaatay. Weelkaan ku shubi doonaa. Isla socdo wanaagsan.
Waatana halkan ku shubay. Hadhow tooliye ayaan weel kale ku ridi doonaa oon subaga ka reebi doonaa. Waa kan subagiyaasaa korka uga fadhiya, maasha Allah. Quruxda xalwadeennii saasay inoogu bislaatay. Allah ayaa mahad iskale. Distigiina waa tan, wakaasa. Si fudud laguma sameynayo, waqti badan bay kaa qaadanaysaa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waatana saasay hadda inoogu soo baxday. Waa tan xalwadeenii, sidan ayay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha iska sheegin, way kulushahay, maqaacadda xitaa ma soo noqonayso, laakiin waa inaan dhandhamiyo laasim. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Inta muuqaalka xiga aan ku kulmi doono. Waa taas saasay inoogu soo baxday quruxda badan leh, maasha Allah, tabaarakallah. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah, fi amaanillah, xafidullah. Dhammaantiin Allaha idin xafido. Subscribe-ta ii saara, iisii share gareeya muuqaalka. Waa kaas. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taas sida quruxda badan lay kusoo baxday, maasha Allah. Salaamu calayka.